Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha habeenka jira min Barcelona iyo waxaan eegi doonaa Ronaldo carawoobay, Ramadaankii baa ku dhalanaya Sacuudiga, armu odagu idahayad khaataa. Waxaan eegi doonaa wararka kuma dambaysta ee Messi iyo Barcelona iyo kuwa kale. War cimaamada nagu tuura asxaabtahay, subscribe-ka noo saaro kuwa channelka su'aal kugu jiray, share iyo like isku dari karaan si had kale ciyaaru jecel barnaamijka nugaara. Gufurta ay ugu kacsan saakay, ya gufurta ay ugu kacsan ya, maxaa yeelay markaan warkii duubay ugu yaraan 18 daqiiq markaan duubay oo aan editing garayn rabo baa microphoneken wax ku duubay dhanba uu iska ahaa off. Dulqaadkana la lahaa weli saaxiibadii warkiina uu xilligii aad soo gelinaysa uu kugu dhow yahay ya, oo hadda aad barnaamijka dib u duubaysa weeyaane. Waxa weeyaan markaan meeshii tagay ba codkii ma daarmayo, kuwii xalay daar waa daarma kadib very off weeyaan ya. Waar Ilaahay amarka yani waxa weeyaan saakay gufurtaa kacsan runtii waxa weeyaan waa Soomaali mataqaani waa weyaan wax haddii ay ka hallaabo celiskooda ku dhib weeyaan, iyagoo waraabuhu ku kacod arkaysaa ya arrimisan biyo isku soo shubay hadda ya gufurtii waa kacday maalinka waa yahay. War nimankii Barcelona baa caawa ciyaaray Man United caawa ku itoka habeenimo ay ciyaaray, maalooduna la cimaamaday oo dhafarkana laga badbaadiyay. Caawa dhafar baa la riyay, habeen weyn weeyaane lagu kala harayay, laakiin Juventus waa loo cimaamaday. 90s waxay soo galayaan maxaa dhahday saacaddu markay tahay 9-ka oo roodhiban. Man United toddobaad muhiim bay u tahay. Ten Hag wuxuu yidhi saacadii ugu dambeeyey ciyaartoygaygu markay kooxaha weyne la ciyaarayaan ya sida koox sida Barcelona weyn markaad la ciyaaraysaa muru u ciyaara sida ugu fiican, haddii kale waan laga badinayaa, Janison kusoo baxna ma jirto uri, waa inaad si fiican loo ciyaarto kooxaha noocan oo kale way ku dilaan hadaad si fiican ula ciyaarin buri. Sidoo kale United toddobaadku muhiim buu yahay, waxay United sidoo kale todobaadka muhiim buu yahay, waana wax ku guuleysan tan iyo 2017-dii. Newcastle bay la ciyaarayaan Carabao Cup-ka, haddana caawa Barcelona bay la ciyaarayaan, hadda Newcastle bay la ciyaarayaan, koobka hore inuu ku guuleystaan bay doonayaan tan 2017-dii. Waxa weeyaan toddobaad muhiim bay u tahay nimanka. Afar leedii koob way noolaan kartaa caawa ama meesha lagu gabagayn karaa haddii Barca ay soo baxdo. Waxa weeyaan waa Barca iska jira ya meel xumar kaga dhicin banoon lagu faan lama jirin. Rafaan ayaantan way fiicnaadeen runtii, beriga hore faanka waa ku horeyn jiray, ayaantan waxay keeneen ma Maxamed ana xoog malin yaa qay may tabar ma hayno si u dhahayn tartiib la u socdaan oo koobkii ugu socdaan wax kas ugu yani ugu dhawaanayaan ay meel tartamada ugu tartamo badan ugu jiraan. Marka nimankaas berigii hore way faani jireen in laga soo baxay ogaadeen Rafaan waa caqliyeysteen ayaantan ma xoog maleynayo kuleeysa tartiib leh hawsha u wataan, micnaha xilli faan lama joogo adduunka maradu dadka ka dhacaysa ilmihii xataa waa xoog weyn ya. Laakiin Barcelona Man United baa laga adag yahay. 11-kii ciyaar lasoo labadan ciyaareen, Man United hal ciyaar un bay adkaatay, shan bareeja la galay, shan jeerna Barca adkaatay runtii. Waliba shantii ciyaar ugu dambeeyay labadan ciyaareen afar jeer ayaa laga badiyay Man United, hal jeerna bareeja la galay. Man United markii ugu dambeysay Barca garaacdo waxay 2008-dii Champions League, Scholes baa darbad xooga markaa dhaliyay beriga Champions League iyagaa qaaday. Marka nasiib bay idin noqon karaan ku hadad garaacdaan iyagaa koob idinkaa koob qaadi jiriyay, bal nasiibkiina ya. Man United away marka ay Barca kula ciyaareen, yani Man United markay gurigooda kula ciyaaraysa Barcelona, Barcelona afartii jeer ugu horeeyay ba Man United gurigooda kula soo ciyaareen tartamada Yurub, Barca midnaan u adkaan, labana bareejo, labana waa laga baday. Laakiin markii ugu dambeysay Barca halkaas aadeen 2009-kii Messi la socday, way kusoo garaaceen kuwaas lugta koowaad ee wareegga sideedda. Man United ogow laba jeer baa gurigooda looga badiyay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay Old Trafford ku ciyaareen, lix jeer ayaa ay badiyeen, saddexna bareejay galeen. Yani gurigoodu hal laba jeer baa looga badiyay Manchester tartamada Yurub 11-kii ciyaar ugu dambeeyay. Labadii jeer yaa ka badin taqaanaa kooxa Spanish baa ka badiyay, midna Sociedad 2022-dii, midna Atletico Madrid 2022-dii bay idin ahayd runtii. Rush waa ninka kacsan iska jira, 24 gool ninka dhali weeyaan, waa ninka maalin idin bootinay dhahayay ciil baan ku qabaa yuri inaan Barca bareejo kula soo galo gurigoodu, inaan garaacnaba ahayd buu yiri. Micnaha ninkaas waa form buu haystaa iska jira. Idinkuna Lewandowski baad haysataan. Tan iyo bilowgii 2009-kii 2020-kii Barcelona ninka u ciyaaray Lewandowski waa ninka ka dhaliyay goolasha ugu badan Yurub, 38 gool ayuu dhaliyay 32 ciyaarood. Ma jir nin ka badan xilligaa intaa gool lama jiro. Caawa marka waxa weeyaan extra time xataa baashu gaari karta haddii la kala bixi waayo, wala caawa waraa jiri doona, rag baa hari doona weyn, rag baana soo bixi doona. Waxa weeyaan habeen cimaamadan weeyaan runtii caawo, dhafarkaas dhafar cimaamadan waa xitaa Nantes iyo Cajuusta ciyaaraya. Cajuustu waxa weeyaan Nantes markay caawa la ciyaaraysa, Nantes marna maanu gudbin ciyaar knock out stage tan iyo 2000 ilaa 2021-kii, 2002-kii baan raaday ya, tani muddadaas maanu ka gudbin kulan knock out ee la ciyaarayo wareega xigu maanu gudbin. Laakiin Juventus oo form haysan bay la ciyaarayaan nasiibkoodu. Juventus xataa form inay waxaan ku sheegaysaa Juventus hal ciyaar bay adkaadeen sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay tartamada Yurub, lixna waa laga badiyay, labana bareejay galeen. Cimaamad ma hayaan ayaantan. Cajuustu waliba waa laga badinayay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay banaanka ay kusoo ciyaareen tartamada Yurub. Marka intaa waa intaa. Xalayna waa kaayo mar kale Man City baa laga soo calaamaday inay guuleysan weysay. Waa nimanka barorigooda qurxan hadday ciyaarayaan xataa aan ku badin karin weeyaan. Niman shaqaraaw maaha nimankaas form ma hayan daacaddii nimankaas reality jeega u baahay nimankaas in la baaro, caafimaad ma hayaan nimankaas, galab galab waa nimankaas.
Lugta koowaad Champions League waxay kusoo gabagabowday Bayern Munchen oo bishii garaacday, Tottenham oo la garaacay, Benfica oo laba ku badisay, Baraq kaga badisay, Chelsea oo Dortmund guuldare kasoo gaartay, Liverpool lugtigood lagu garaacayba 5-2 gurigoodii. Yaa waana historigood marka ugu xumayd, historig mugdi aa la geliyay, iyaga mugdi aa la geliyay toddobaadkan oy guriga kasoo bixi kareen. Ma nin shan lagu dhuftaa guriga kasoo bixi kara? Ah, xataa doodi kara? Ma doodi kartid, shib iska dheh, war ma jiro, war ma jiro. Nin shan lagu dhuftay maba hadli kara, muxuu ku hadlayaa? Waryaa gurigaa iska jooga, isku soo bixinay. Waa historigooda shan Champions League loogu dhaliyo. Midda kalena waa markii ugu horreysay taarikhda hataa dhacayso koox in laba looga hormaray, laba inta bare saddex ku badishay, xataa weligeed Champions League kamaanu dhicin. Marka lugtii kood Madrid inay sii gashatay baa laga yaaba wareega xigo. Waa Benonise Napoli se way adkaadeen, Frankfurt bay lugta good 2-0 ku garaaceen, Man City bareja bay gashaan hal, Porto iyana xalay waa laga baday, Inter baa adkaatay. Ya marka waxaa Premier League waa laga yaabay sanadkan hal koox oo badisay malaha, saddex waaba laga badiyay, halna barejaga City oo Citydii iyo iyana mataqaana xoogga lagu sheegay, xataa ilmo yar kor kufeen, welina iyagoo habeen fiican ciyaaraya. Pep Guardiola markuu Mourinho ku dhihi jiray Guardiola Bruno kuma raaxaysto, waa sidaan. Man City xalay Pep Guardiola bal fiiri, form hay isaga dhan madaxa xanuunaya, raaxamad dhulkuu jiifaa saa niijabka dhulku habeen kasta galgalana, habeen kasta Champions League dhulku hadda xal markii goolka laga dhalinayay dhulku kasoo kacay, micnaha dhulkaasuu jiifana, habeen kasta wareeganaya, moral jab weyn. Ya xalay xitaa hal bedel maanu samayn ciyaartii RB Leipzig, ninkan hal bedel xataa ma samayn. Ya weliba waxay markii ugu horeeyey City waqti isagu joogo ayaan Champions League hal ciyaarood xataa, yani ciyaarta ay ku dhamaysay igoon bedel samayn. Macnaha habeenada qaar iyadoo bedel bahash u baahan tahay bedel ma la sameynayo, habeenada qaar bedel yani iyadoo bedelgeed u baahnayn ciyaartoy inta la bixiyo Madrid oo kale comeback ay ku sameynaysa sanadkii lasoo dhaafay. Habeenada qaar waxaa arkaysa iyagoo bahasha natiijo u baahan tahay kooxdu bedelka lasoo daaha, 90-ka ciyaartoy la keena, xillan wax la qaban karin. Marka ninkaa maskaxdiisa waa iska yar waalataa. Gaalada xataa waxay leeyihiin haye xalay misku dhex yacday leeyihin, overthink maad samaysay, maxad dhaafaad u fikirtay, beri lagu maadsa isagu noqotay. Runtii marka qaar wax wuu sameeyaa runtii, marka u toosiyaan waa lacay, haye xad dhaafaad u fikirtay baa la yihahdaa. Runtii waxay ahayd Man City kooxdii ugu horreysay sidaas samaysay Champions League ka samaysay tan iyo Man United oo Mourinho uu watay 2018-dii, habeenkii Man City la ciyaaraya Man United sidaan oo kale hal bedel kamaanu samayn ciyaarta. Haddaadan habeenkaaga fiicani aadan badin karin Man City ay cimad ma lihid, maradana waa kaa dhacaysaa. Man City daacaddii reality u baahan tahay. Man City yirahdo ardika Man City ma tihiin in la yirahdo daacaddii Man City, tan Man City la yaqaani ma aha. Habeenkooda fiican xataa ma badin karaan, ciyaarta ma iska dili karaan. Bal fiiri hadda ciyaartii Nottingham Forest ay Man City ka oynayeen, khaladkooda wax kama bartaan. Bal fiiri ciyaartii Nottingham Forest, iyagoo sameeyey 75 possession haystay, weerar badan sameeyey, ayaa bareeji la galay, hal gool wash lagu siiyey. Xalna bal fiiri, iyagoo haystay 60% kubadda ayaa haddana xal bareeji la geliyey. Marka banooni haddaad iska ciyaar banooni waa natiijo, ciyaar maalaa yacni waxba ma keenayso. Marka nimankan ciyaar maalaa yacni meesha ku hayaan, ciyaartoogiisu nijibsan oo garoonka ugu galay Pep Guardiola. War maxaad ku tiri baa la ciyaartoogu? Waxaan arkay ciyaartoogooda madaxooda hoosgeeyay, ilan weynii jabsiin xataa inay badin karaan ciyaaruhu qaar xataa ma arkaan, moral jab umaan ka hor aan oil ku jiraan 90-ka. War waan u galay wuro, micnaa waxaan ku yiri war maxaad madaxiina hoos u geynaysaan? Yah waay baad u geynaysaan buuri, si fiican u ciyaaray laakiin maanu guulaysan, dhib malaha, ka socda yiri macnaha. Wuxuuna sidoo kale sheegay Haaland in 100% inuu kooxdu la soo qabsanayo, walow Haaland eedda badan dusha laga saaray oo la leeyahay ninkan Man City isaga ku ciyaaray. Henry baa saacad ugu dambeeyay wuxuu yiri Man City wuxuu Haaland ka dhigay koox la saadaalin karo, markay badin kartay, markaynu badin karin. Berigii hore markay Man City ciyaarayso ma saadaalin karin in maanta kale lagu dhagayo in laga badinayo. Xilli dambe iska baxsan jireen, meel wax ugu imaan jireen, mar Raxiima wax keena, mar Gundogan keena, mar Kevin De Bruyne keenaya, mar Mahrez baa keenaya. Waxay koox aadan saadaalin karin caawa kale lagu dhagayo markaas leedahay ay baxsan jireen. Laakiin hadda waxaa laga dhigay, waxay ka noqotay koox predictable oo la saadaalin karo, habeenka la celin karo leeyahay ninku caawa baxsana baan alle leeyahay. Yacni wuxuu ninkan ku eedeynaya xataa inuu cayaaraha weyn ya yani saameyn ku yeelan. Hadda ciyaari ugu dambeeya kale Man United, Tottenham oo kale waxba kama noqon ciyaaraha. Marka wiilkii waa la cambaareynaya Pep Guardiola, wiilku wuu difaacaya. Midda kale City waxay ahaan doontaa koox weligeed yacni guuldaraysata bay ahaan doontaa haddaan Champions ku guuleysan. Pep Guardiola wuxuu yidhi sanad kasta dadku waxay iska yidhahdaan Man City goor hore bay ahayd buri Champions League inay ku guuleystaan, dadkan leeyihiin buri sabab ku aadan ciyaartoyga haystaan. War wuxuu Champions League ma fududa, sanad kasta bahash way kasii daraysaa, dadku way soo adkeynayaan. Intuu ninkan kooxdu joogay koobo badan ku guuleysteen, laakiin Champions League final bay ka gaareen, waa laga qaaday. Saddex jeer waxay ku hareen wareegga saddexaadka ku hareen, laba jeer waxay ku hareen semi final, marna waxay ku hareen 16-ka intuu isagu joogay. Wuxuu leeyahay geedka ma sahlan sida ku moodeysaan dadow. Pep waxa uu sheegay ciyaartoogiisa, wuxuu yidhi ilmahan khataatow yaa bur Leipzig la yiraahdo guriga imaadeen bay rabaan in ugu reebaan bay doonayaan, iska jiri uu leeyahay. Runtii waa ku garar ilmahaas khataato wayaan buri, waxay rabaan inay gurigeeni marada nooga ridaan bay doonayaan. Armaaba Ingiriis sanadkan la waaya kooxiisaba. Midda kale Haaland wuxuu ku weerarsan yahay Gvardiol. Laba jeer oo Gvardiol iska hor yimaadeen, Haaland labada ciyaarba gool maanu dhalin. Isla ninkan Premier League usoo socdaa ka waran Haaland, ninka loo haya ninkan weeyaan baa leeyahay runtii. Yaa weliba ninkan ciyaarahu Haaland ka hor imaanay labada ciyaar isagaaba gool dhaliyay, Haaland gool maanu maba dhalinba. Midda kale Talyaaniga Inter waxaa lagu arkayaa Saadaashii ku qaadi jiray Champions League ma macnaha ma aaminayso warkaas. Waxay gurigooda ku garaaceen Barcelona, waxay ku garaaceen Viktoria Plzen, waxay ku garaaceen Porto. Inter in saddex ciyaar isku xigta garoonkooda ku badiyaan waa markii ugu horeysay tan iyo 2009-kii iyo 10-kii Champions League uguna markaas iyaga koob ku qaaday. Waa raggii Mourinho u watay bay ahaayeen ragga. Mahrez xalay waa ninka loo doortay inta ugu fiican ciyaarta Man City, 12 gool buu leeyahay tan World Cup marka laga soo laabtay, sideedna wuu dhaliyay, afarna wuu caawiyey. Man of the match ciyaarta isaga xal la siiyey runtii. Halkaana Inter waxaa laga siiyey dhankooda xalay ninkii Turkiyaanka baa la siiyey runtii. Taana waa taa Lukaku baana lagula taliyay xalay go'aamiyey ciyaarta inay Chelsea soo ceshato. Wuxuu leeyahay Ferdinand iyo ninka la yihahdo Owen Hargreaves waxay leeyihiin siya ninkan siya bay leeyihiin runtii Janis ya, maadaama uu xalay ciyaarta go'aami Porto. Waxay leeyihiin labada nin aaminsan yahay hadduu ninkan Chelsea kusoo laabto Chelsea inuu kala kicin karo, ilaa kuwa in fursad la siiyaa bay leeyihiin runtii. Waa ninkii xalay 103 kiilaha, 103 kiila la maro macnaha. Waa ninka xalay ciyaarta go'aami. Wuxuu leeyahay ninka hal la soo celi buu leeyahay Ferdinand. Chelsea waa nin samata bixi karo leeyahay runtii. Wararkasta waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo dhaqankii Sacuudigu ayuu waa caraboobay, dhaqanka Sacuudigu bartay. Waxaa la arkay todobaadkan isagoo dharka hidaha dhaqanka xirta maalinta loo yaqaano maalinta aas-aaska Sacuudiga, ya maalin uu ku dhawaaqo weeyaan sanadkii lasoo dhaafay Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Maalinta oo 22-da bisha February oo kale Sacuudigu waa laga dabaaldegaa, ya xataa shaqaaluhu maalin fasax bay u tahay oo la nasto. Waxaa la arkay Ronaldo oo la cadaynaya oo calanka wadanka dusha u saaraya baa la arkay Sacuudi Carabiya. Ya marka odag waxa weeyaan dhaqanka wadanku la qabsaday runtii. Waad og tahay hadda Sacuudigu joogaa, Shacbaan baa ku dhashay ku socda Ramadaanku. Wuxuu arkayaa noloshiisa ku qaadanaya wadan islaama, wuxuu ku qaadanaya wadan taraawiix laga dukanayo habeenka, la maxaa radayey tahajud la dukanayo, maxaa radayey afka la sooman yahay, dhaqano badan oo islaamka ayuu baran doonaa runtii. Ya waxa weeya laga yaabay odagu inuu hidaayadda meesha ku qaato, ya waa suurtagal weyn. Marka odagii waxa weeyaan waa caroobayo, waxay isu diyaarinayaan ciyaaraha horyaalka runtii. Odagu form ayaa ka muuqanaya baryahanu, toddobadii gool ugu dambeeyay kooxdiisu dhalisay isagaa iska leh, shanna wuu dhaliyay, labana wuu caawiyey. Messi albaabada loo furay Barcelona. Shirkii jaraa'id ee ka horeeyey Manchester, Xavi wuxuu albaabada u furay Messi, wuxuu yiri Messi soo dhawow. Xilli maalmahan la sheegay dhaweyd inay kulmeen madaxweynaha Barcelona iyo aabaha Messi, Messina uu dib ugu soo laabtay Barcelona, saaxiibadiisii hore uu la cunteynayay sida Jordi iyo Busquets. Waxbaa walaaqan. Messi comfortable kuma ahan, yacni kuma raaxaysanayo PSG, uma arkayo gurigiisii, taageerayaashiis kuma fiicna. Waxa weeye ilmo food dheereyaala ku xiriir ah oo odagii xataa ixtiraamin rigooradii ku ag qaadanaya, odagu mashquulaynayo, waa dhibeen. Faransiiskana physical waa odagu waa ku dhibaya meeshaas. Hadduu hadda meelaha imaado waxa weeyaan orodkiisuu galaya, yani meeshaas lugaa la iska jibina, meeshaas caqligiisu ku ciyaara. Neymar muxuu dhaawacay maalin kasta, caqligiisa ma kala goorano, isma ilaalinayo meesha dadka waa la dardara. Messi wuxuu yiri meeshaas trophy space meelihiisu leeyahay, dad saas u ag marta meelihiisu leeyahay. Waa sababta Messi loo yiri wuxuu isku bedelay markuu Faransiiska tagay Basar intuu yacni dadka marmari lahaa wuu caawina unba macnaha afaar maba galayaba odagu ilaan meesha wada adaama taroorayaalaha dadka ka ciyaara, dadkana waa shub wayaan shub muxuu odagu qaban karaa? Shambalweeriyaal baa meesha joogay, yani dad xoogoodu way yahay physicalkoodu. Yani Messi marka Xavi wuxuu yidhi mataqaanaa Messi wuu ogyahay Barca inay gurigiisu tahay, ya albaabadana markasta u furan yihiin. Taas mar badan aan ku celiyey, aan ku celiyey, aan ku celiyey, aan ku celiyey. Messi ha yimaado, waa soo dhaweynayna wuri, albaabada u furan yihiin, Messi waa gurigiisa halkaan wuri macnaha. Yacni aniga Messi waa soo dhaweynaa uu taagay macnaha. Midda kale wuxuu yidhi Messi waa saaxiibkay, markastana waan xiriirnaa. Ya haddii Messi uu soo laabanayo, soo laabashada Messi Barca kuma xirnay ee Messi ku xiranta wuri, annaga markas ready aan nahay. Messi hadduu yidhaa Ralian waa soo laaban wuri, anigu waan kacina wuri, waa soo odag waa soo ceshinaynaa. Marka Xavi wuxuu rabaa odag inuu ku shaqaysto kadib xagaagiisa, xagaa inta ka dhiman wayiisa inuu ku shaqaysto rabaa. Pep Guardiola wuxuu ku nasiib badnaaday Xavi uu haystay, wuxuu haystay Iniesta iyo Messi uu haystay, gaar ahaan Messi uu haystay. Wuxuu rabaa isna Messi inuu helo. Wuxuu rabaa Messi waa kan ugu fiican dunida. Marka Xavi albaabadu ninka u furay, Madridna waa ka balaayo say ogyihiin bal firinay badan ay ogyihiin camal. Habeenoodu markii labada gool looga hormaray Felicia Benzema ujeeda taageerasha hadla waxay leeyihiin calm, calm, isdejiya, isdejiya, sidii inay leeyihiin war waxaan waan kasoo kabanaynaaye, iska aamusa, isdejin, waa iswereerina, haddaan jawaabeynaaye. Kadibna shan ay ku bedeleen. Wixii intaa ka dambeeyey historic bay sameeyeen habeenku arruuxu balaaye ahaa. Nacho dad badan maynu amaan habeen dhowd, laakiin Klopp wuu amaanay. Wuxuu yiri Nachoas ciyaar ciyaar maanu yiri macnaha. Tani markuu Nacho soo galay Alaba la bedelay, Alaba uu dhaawaca dilacsan cisbitaale weeyaane. Ninkan gool Madrid gool lagama dhalin markuu Nacho ninkan lagu bedelay Alaba. Wuxuu yiri Nacho ciyaartuu soo galay, wuxuuna qaatay ciyaar fiican. Habeenka Nacho wuxuu muujiyey sababta Madrid u joogo ilaa 10 sano jirkiisa yiri macnaha oo muhiim uu yahay. Wuxuu ciyaaraa uri difaac shub uu ciyaaro ninka ka cimaamadu ku tuuray. Sabitzer oo Man United u ciyaaran wakiilkiisa hadla wuxuu yiri ciyaartoygu wuxuu jecel yahay Premier League. Ya waan arki doonaa waxa dhacay inta xagga dhima xagaga. Man United waxay doonaysaa ninkan in ay si toos u wareegto Bayern Munich ka qaadato. Newcastle-na waxay markaan sheegeen inaysan bas ku dabaaldegi doonin xitaa haddii koobka laga qaado. Beriga hore caadi dhaqan waxay lahayn koobka haddii laga qaado xitaa bas la iska soo baxsanaa, waxa weeyaan waa la dabaaldega. Maxaa ku dabaaldegay? Koob ma ku saarna meeshe.
Wuxuu yidhi Alan Shearer berigaas bahdilan dareemi jirin yiri markii koobna laga qaado Newcastle. Waxaa jirta caado ah haddii koobkana laga qaata bas in lasoo qaato, bas waxaa soo qaata kooxaha koobka qaada ayaa ku warwareega, kuwaas kasoo qaadan jiray si taageerayaasha u dejiyaan. Hadda waxaa yidhi haddii Newcastle ay guuldara kasoo gaarto United Axadda oo koobka laga qaado, barnaamijkii baska ay samayn jireen ma samayn doonaan marka kan. Wuxuu yiri Alan Shearer waxaas bahdil bay ahaa raggi isaga uu ciyaarayay, raggii isagu kamid ahaa ee Newcastle ayaa 99-kii midaas sameeyey, lagu khasbay inay sameeyaan. Markaasna koobkii ka qaadan taqaana isla Man United baa ka qaaday. Waa xilligii Man United ay sameynaysay storyga saddexleeda koob ay qaadaysay. Saan oo kale Man United waxaa isu yimaaday iyo waxaa isu yimaaday finalka Newcastle, FA Cup buu ahaa, Newcastle laga qaaday. Imika hadda labadooda isu yimaaday runtii. Ya walaa Manchester mar walba oo Newcastle ka qaadaysa taariikh ay sameysay. Haddana sanadka ugu afar leeg u socdaan, ka war waarya waxba isku aadaya. Haddaba Newcastle kooti 4 sano koob la'aan ay sugayeen inay sanadkan soo afjaraan bay doonayaan, laakiin markaan caada dhaqanka waa la bedelaya. Haddii koobka laga qaado ma la dabaaldegi doonaa le runtii. Wuxuu yidhi waxaas bahdil waa ninka yiraahdo Shearer naga daayir waxa kaco. Joe Castellano wuxuu yidhi ya markaan Man City ka tagay anigu waxaan u qalmi inaan u qalmo inaan boos laysiiyo, Pep Guardiola boos ima siin buu yidhi. Kadib taas baa keentay inaan iska go'aansan inaan kooxda ka baxo. Fursadda aan helay inaan Bayern Munich ugu biiro ma diidi karin, fursad fiican bay ahayd. Maxaa yeelay tababaraha waxaan arkay uu inaan muhiim agtiisa ka ahayn, wuxuuna iga doorbiday uu leeyahay wiilka Rico la yiraahdo iyo waa Akeri ayaan waan Rikena yiri macnaha. Marka saas baa keentay inaan kooxda isaga buxo yiri macnaha inaan muhiim u ahayn baan dareemay kooxda yiri. Ninkii Abraham ahaana face waxaa la siiyey protective mask maa la siiyey runtii, difaaca wejigiisa baa la siiyey runtii. Sidaan oo kale iminka Osimhen baa xir runtii oo maalin walba ku shuqulaynaya kubadda cagta, biti buu usii noqdayba. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.